Dadweynaha beesha Subeer Awal, dibad iyo gudo, saqiir iyo kabiir, sheekh iyo shariif, dhaqan iyo siyaasa, calanka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa Allaha u naxariistay seeska u dhigay. Somalilandna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maalintii xilka uu la wareegay seeskii uu dhigay daaramooye wax ku kordhay ma jiraan. Haddaynu Subeer Awal nahay, waxay inagu nahay mulkiilayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Calanka Somalilandna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa Allaha u naxariistee ninkii sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Calankaa babanaya maanta la hoos harsanayo. Ilma adeerayaal oo adeerayaal, waxaan idinka digayaa, dad baa dan leh oo doonaya inay samcaddeenna iyo karaamadeenna ku dilaan, oo la yidhaahdo Subeer Awal iyagoo dalka 7 sano madaxweyne ka ahaa, 9, 10 sanona Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka ahaa, 17 sano inagoo dalka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ka ahayn, maanta yaa laynagu sawirin calan magaca reer ku qoran yahay. Calankaa tawxiid kale waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland, innagaa aasaasnay qaranka Somaliland, mulkiilayaal bayna ka nahay. Wixii kaleyna ka hadlayna waa halkeeda. Laakiin ilma adeerayaal, 18 May, 18-ka May waxaynu ku dabaaldegaynaa calankaa Jamhuuriyadda Somaliland, horena aynu ku dabaaldegayn. Waxaan idin leeyahay, cid kasta oo Subeer Awala calankaa cid kale ha lagu shaabaday, innaga laakiin yaa laynagu shaabadayn. Calankaasi waa calan laba saddex nidab leh, laba nidab leh. Tawxiidkii baa lagu qoray, dhexdana super power Subeer Awal baa lagaga qoray. Laakiin wax calan la yidhaah oo calankaa Jamhuuriyadda Somaliland tawxiid kale aan ahayn, ilma adeerayaal iskuma ogin, adeerayaal iskuma ogin. Ka fogaada, yaan laynagu shaabadayn. Innaga Somaliland mulkiilayaal bayna ka nahay. Calankaa tawxiid kale ee Jamhuuriyadda Somaliland baa inoo ballanaa. Innagu qaran dumis horena umaynaa noqon, maantana noqon mayno. Qofku wuxuu tabanayo wuu sheegan karaa, wuxuu diidayo wuu sheegi karaa, laakiin macnuhu maaha calankii Somaliland baa dejinay. Calankaa tawxiid kale Ilaahay mooye cid dejin kartaa ma jirto.